Hadda waxaa dhacay mid yaroo suldaan guud sheegta. Maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu darees gashaday baan u taag weyne, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Caynagu yimi isagoo darees gashan, maatadu ku raaxaysanayay. Laakiinse hadda waxaa xaggooda igaga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay dareyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa. Ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba soo taago caadifada shacabkay u tumayaan abtiyaday. Kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyaday. Laakiinse anugu dee nin la dhalayba hona waan ka lex jeclo badnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, waa 4-ta Nofembar sanadka 2025. Buurmadow oo sheegtay inuu ka mid yahay salaadiinta beelaha Isaaq ayaa markii ugu horreysay afka furtay, isaga oo sheegay in maantay beelaha Dhulbahante oo uu yiri waa abtiyaashay ay ka jecel yihiin suldaanka guud ee beelaha Isaaq, ninkaas oo loo yaqaano Suldaan Daa-uud. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago oo markaasi qodobkaasi aan si guud u dul istaago. Maxay tahay sababta ay xilligan beelaha Dhulbahante uga kalsooni badan yihiin ninka la yidhaahdo Suldaan Daa-uud? Buurmadow oo iska dhigi jiray markuu dagaalka Laascaanood socday in uu la safan yahay abtiyadii Dhulbahante. Caddaymo ayaan keenayaa. Hadalka Buurmadowna waanu ka jawaabaynaa, gartaasna waanu geli doonaa, xaqiiqada rasmiga ah ayaana bannaanka keeni doonaa iyo cidda qaladka leh in ay saas dhacdo markaasi baan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkana. Maxaa ka keenay xilligan inuu Buurmadow uu cabaad ku dhufto, sida oo kalena uu noqdo nin ka masayrsan Suldaan Daa-uud oo ka mid ah salaadiinta beelaha ama ah suldaanka guud ee beesha Isaaq, xilligaana Buurmadow uu miidiyaha soo fadhiisto? Barnaamijkeena ayaan ku dhigdhigi doonaa, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Ninkan waa Buurmadow. Waxa uu la hadlay warbaahinta markii ugu horreysayna wuxuu sheegay wax qalbigiisa gubaya, isagoo si cad u yidhi: maantay beelaha Dhulbahante oo abtiyaashay ah waxay iga jecel yihiin ninka loo yaqaano Suldaan Daa-uud, isagoo markaas ku daraya sababta markaasi uu isagu uga soo horjeestay beesha Dhulbahante xilligan oo abtiyadii ah. Bal muuqaalkiisaas aan idinkugu celiyo.
Hadda waxaa dhacay mid yaroo suldaan guud sheegta. Maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu darees gashaday baan u taag weyne, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Caynagu yimi isagoo darees gashan, maatadu ku raaxaysanayay. Laakiinse hadda waxaa xaggooda igaga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay dareyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa. Ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba soo taago caadifada shacabkay u tumayaan abtiyaday. Kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyaday. Laakiinse anugu dee nin la dhalayba hona waan ka lex jeclo badnahay.
Haddaba halkee sarta ka qurunsan tahay, halkeese salaadu ka xirmiladahay, anaa idinla wadaagaya. Waa run, Buurmadow markii uu socday dagaalkii Laascaanood waxa uu la safnaa beelaha Dhulbahante. Sidoo kalena waa run in Suldaan Daa-uud maalintii Gooja Cadde Somaliland laga saaray in isagoo tuuto xiran oo faraantiyo badan xiran uu imaaday og. Maxaa markii dhacay kadib? Anaa idin caddayna. Buurmadow haddii ay dhab ka ahayd inuu abtiyadiis la safnaa markii uu socday dagaalka Laascaanood oo uusan Muuse Biixi carar uu ka cararay uusan ula safan Dhulbahante, oo ay ka ahayd daacad iyo inuu abtiyaashiis u diirnaxayo oo la dareen yahay, naaskii hooyadiis caanaheeda uu nuugay ma uusan soo caayeen markuu ku laabtay Hargeysa. Sidoo oo kalena hadalkii Garaad Jaamac ee uu yidhi waan ka jawaabayaa, iyadoo intaasoo qof oo Isaaq ah oo salaadiin leh ay u furan tahay jawaabtu.
Isagoo ay Dhulbahanta dhaleen kuma uusan soo degdegeen, mana uusan jaa'ifeeyeen habaryarihiis iyo abtiyadiis, kuwaas oo uu hadda leeyahay waan la safnaa markii Muuse Biixi uu duqeynayay Laascaano. Markuu Hargeysa tegay wuu caayay habaryarihiisuu caayay, garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante oo uu leeyahay waa abtigay buu caayay, oo weliba si aan lafajabis ah oo sharciyanna xun, dhaqanka Soomaaliyeedna ka fog, af nin boqor sheeganaya ama isim sheeganayana ka fog oo ciyaal suuqnimo ah buu ninkaasi u hadlay. Markay hadday shalay dhab ka ahayd inuu abtiyadii la safan yahay, maalintaas ma noqdeen qofkii ugu horreeyay ee ugu soo hormara, qaabkaasna uma hadleene. Shalay markuu Dhulbahante iska dhigayay inuu la safnaana, wuxuu ula safnaa nacayb uu u qabay Muuse Biixi xukunkiisa darteed, isagoo isla Muuse Biixi ku xumee oo Isaaq jaajuus buu ula socday Dhulbahante. Maantayna ma aha nin Isaaq difaacayo oo aragtida Isaaq ay qabaan difaacaye e jaajuuskii shalay uu ahaa markuu Dhulbahante la socday buu yahay Suldaan Daa'uud. Markii maxay tahay sababta ay Dhulbahanta uga kalsoon yihiin Buurmadow? Waan idiin caddaynaya. Suldaan Daa'uud waa run, maalintii dagaalku dhacay wuxuu imaaday Gooja Cadde. Markii ciidankii Somaliland la soo jabiyey Oog buu imaaday. Oog hadduu imaadayna siday nin raga buu u hadlay. Intuu dagaalku socdayna Dhulbahanta lama socon, waa run. Muuse Biixi buu siyaasad ahaan raacsanaa, Muuse Biixi buu siyaasad ahaan raacsanaa, oo wuxuu ahaa nin gar iyo gardarraba tolkiis wata. Maalintii Gooja Cadde qabtu dhacdayna Oog buu imaaday oo ciidanka tolkiisuu dhiirigelinayay. Waana wixii nin raga lagu yaqaanay, colaad iyo nabadba ninku inuu tolkiis raaco waa wixii lagu yaqaanay, munaafaq ma uusan ahayn. Iyadoo ciidankiisii la soo jabiyeyna fariimihii uu diray Dhulbahantana ma isircaayin, gabdhahoodana ma caayin, Hartiga gabdhahoodana ma caayin, Hartiga ma isircaayine, waan iska kindhicinaynaa, waa idinla dagaalamaynaa buu lahaa. Sidii nin raga buu u hadlayay maalintaas. Hadda nabadda uu la qaatay markii uu tegay Qabri Daharna oo isimada Dhulbahanta uu halkaasi kula kulmay oo uu Garaad Jaamac kula kulmayna, wuxuu ku hadlay af aan munaafaqad lahaynoo sidii nin ragah ayuu u hadlay, sidii dhaqan ahaa buu u hadlay, sidii Soomaali ahaydna wuu u hadlay. Wuxuuna ahaa nin qirtay qalad kasta oo ka dhacay inuu ka toobad keenay, isaga oo markaasina sidii diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba qabeen u hadlay Suldaan Daa'uud.
Garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu yidhaahdaba. De waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad. Annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay. Kan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu weli dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso.
Haddaba Suldaan Daa'uud sababtaasaa keentay in Buur Madow looga kalsoonaado. Suldaan Daa'uud ma ahayn munaafaq. Shalay markuu Isaaq dagaalka ku jirayna nin Isaaq uu ahaa. Maanta haddii colaadii dhammaatayna waa nin Isaaqa oo nabadda keenay. Laakiinse Buur Madow intaas midna ma ahan. Shalay markay colaadu socotayna tolkiis buu ka cararay. Maanta oo ay nabad jirtayna ma ahan qof nabad keeni kara. Waana caddaynaya wuxuu ka xanaaqsan yahay wax kale ma aha. Waxaa laga reebay isimadii tegay Qabri Dahar ee Soomaalida ee halkaas caana shubkii ugaaska u tagtay baa laga reebay. Waayo ma ahan isim isagu. Buurmadow waxaan wuu iska qaatay. Cid boqortay iyo cid og iyo cid uu la tashadayna ma jirto. Laakiinse Suldaan Daa'uud waxaan fiirshay maanta taariikhdiisa, 27 isim buu socdaa, buu tirsadaa, dhowr iyo toban haddaysan ka badnayn. Waa wax saldanad ah oo soo jireen ah.
Laakiinse isagu ma ahan saldanad soo jiran. Haddana wuxuu ka maseyrsan yahay wiilkan yarka ah. Wiilkan yarka ah waa run, waa wiil yar ah, laakiinse saldanada guud ee beesha Isaaq waa isaga.
Waa sultaankii guud ee Somaliland, ma maagi kartid mar dambe. Haddaad sultaanta guud ee Garxajis xilaaqayso ama Somaliland haddaad maagayso, waar inaan mar horena waan ku arkaya, ha maagin mar dambe sultaanka. Aabbihii baa igaga tegey, xidid baanu nahay, ehel baanu nahay, waa sultaankii guud ee Somaliland, ma maagi kartid mar dambe.
Isaaquna isagay colaad iyo dagaal iyo nabadba ku dabafaylayaan, laakiinse adigu waxaa tahay nin cidlo ordaya. Isaaq colaadna uma keeni kartid, nabadna uma keeni kartid. Wax kastana waxaa ku qiimaysan tahay hadalladaadii. Meeshii adigu aad ka soo baxdayna maadan caydeen, naaskii adigu aad nugtayna maadan jaa'ifayseen. Shalayna waxaad ahayd munaafaq Isaaq ka soo cararay oo mataqaanaayay Daarood iyo Dhulbahante jaajuus u ah. Isaaq baad jaajuusaysay oo ciidanka Isaaq baad jaajuusaysay. Maantayna Isaaq waxba kama dhex goysido, cidlaad ka taagan tahay inaad reeraha u kala mataqaanaaye warka u kala qaadid oo Isaaq dhexdiisa isku dirtid baad ka shaqaynaysaa. Hadda Buurmadow muxuu ka shaqaynayaa? Hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii la isugu dhufan lahaa Garxajis iyo Habar Awal. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa sidii mataqaanaaye xisbiga Kulmiye oo Habar Awal u arkaan in xisbigoodii uu yahay looga takhalusi lahaa. Hadda suldaan, nin suldaan ah oo Habar Awal ah oo la yaqaan oo Sacad Muuse ah buu wuxuu ka shaqeeyey in xilka laga qaado oo nin kale lagu soo dhiso buu ka shaqaynayaa. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa in uu dhiso isbahaysi Habar Jeclo iyo Garxajis ah oo lagu duulo Habar Awal. Marka isagu waa dilaal, marnaba nabad kama shaqeeyo. Markuu Daaroodka la joogana isku dir buu ka shaqeeyaa, markuu Isaaqa dhexdiisa joogana waa nin dadka isku dira. Hadaladiisuna waa cad yihiin, waana nin munaafaqa. Suldaan Daa'uudna waa nin warkiisu cad yahay. Shalayna warkiisu waa caddaayo, tolkiisu garya gardarraba la socday. Maantayna tolkiisu ogaaday inay qaldanaayeenoo wuuna ka toobad keenay, nabadiina waa qaatay, siday nabaddu ahayd buuna u qaatay. Adiguse shalayna tolkaa lamaadan socon, maantayna tolkaa markaad la joogtid. Shalay Muuse Biixidaa ka soo carartay, meel kaloo aad ku badbaadi kartid ma jirin, abtiyaashaaba u soo carartay. Maanta markaa gurigii ku laabatay, gurigiinii ku laabatayna tolkaabaad isku diraysaa. Bal hadda muxuu ka shaqeeya? Intaa wuxuu u marayaa in ninka madaxa cad ee la yidhahda Maxamuud Caashi madaxweyne noqdo oo Habar Jecla ah buu rabaa inuu noqdo. Markaasuu wuxuu rabaa in xisbiga Kulmiye laga takhaluso. Habar Awal wuxuu rabaa jeegaantii Habar Awal iyo Habar Jeclo camal ay xisbiga siyaasadda ku wada jireen inuu sameeyo jeegaan Garxajis iyo Habar Jecla oo rabaa inuu sameeyo, si mataqaanaaye codadka Garxajis uu u helo doorashada Ciro hadday naftu gaarto oo wiilka Maxamuud Xaashi la yidhahdo u soo baxo. Intaasu marka wuxuu u marayaa inuu talkiis isugu diro. Marka Buurmadoobow, dhibaatadu ma ahan jacayl iyo nacaybe, waa wejigaagaa badan, waxaadna tahay dilaal. Anugu marka talaan ku siinaya, waxaan tala kugu siinayaa, dhig magacaan aad wadatid oo isinka ah. Isimadu qaabkaas uma hadlaan, umana dhaqmaan. Isimadu kuwa sharaf la wey. Cid ku boqortay iyo cid aad isim u tahayna ma jirto. Boqorna ma tihid, boqor Ilaahay baa ah. Magacaan boqorna Isaaq lama baxaanba. Boqorka ugaasyo bay leeyihiin Isaaq iyo salaadiin. Mana tihid boqor adigu. Saldanad ku boqortay iyo cid intay is ogeyd kuu timid oo Habar Jecla aad boqor u tahayna ma jirto. Shaabad xuna halkan kugu dhegan. Waxaa la sheegaa in xilligii mataqaanaa inta ayaan uu kuu yeeray Qadaafi uu kugu dhejiyey. Qadaafina waa dhintay, ninkaasayna la dhimatay hadduu isagu xataa ku caleema saaray. Ee ganacsigaagii kusoo laabo. Maanta laga bilaabo ganacsada Cismaan baa lagu yidhaahdaa. Boqor Cismaan Buurmadow naga daa, ganacsada Cismaan Buurmadow baa lagu yidhaahdaa. Ganacsigaagii iyo geelaagii kusoo laabo, iyo isbaarooyinkii aad dhigan jirtay wadooyinka kusoo laabo, iyo geelii aad dhici jirtay, aryihii aad abtiyaasha ka xadi jirtay kusoo laabo. Shaqadaadii waa taqaanaa, iyo kusoo laabo. Dhaqan ab iyo isir midna uma lihid. Wiilkan yarkaana ha ka masayra, annagaa runta kuu sheegana oo Daarooda oo Harti ah. Wiilkan yarkaa shalay markuu dagaalku socday laba ragoo isdagaalay baan ahay. Ragguna waa isdagaalaan, khalad iyo saxba. Tolkiisuna la socday. Maantayna waa suldaankii Isaaq. Isagaan kaaga kalsoonnahay, isagaan colaadii nabadba kaaga kalsoonnahay.
Adiga markay haddii Ilaahay uusan hibo ku siin oo aadan reero saldanadeed ka soo jeedin, maxaad wiilka saldanadiisa marka uga masayrsan tahay? Masayr baa ku hayee, masayrka jooji. Intaasaana ku leenahay. Wallaahi igama aha inaan labadaan idin kala jeclahay, balse anigu bahasha munaafaqada la yidhahda ma aqaani. Buur Madowna wuxuu ku sifaysan yahay oo uu taariikhda ka galay inuu yahay munaafiq. Cabdulaahi Ibnu Saloolka qarniga nool waa Buur Madow. Abtina ma yaqaan, adeerna ma yaqaan, waa dilaal weeye. Hadda wuxuu iska dhigayaa nin Isaaq qadiyadiisa taageersan. Ma taageersana. Iga qora, 2026 Muqdisho ka tegaya. Wuxuu wataa ID kaarkii odayaasha 135-ta xildhibaanada soo xulo. Qadiyadda Isaaqna ma raacsana. Hadda waa ninka isagoo inta Gorowa ka tegay yiri waxaan ka shaqaynaya inaan Dani dhiso. Adigu sawta hadlahay Somaliland baan aaminsanahay. Maxaa Somaliland iyo Dani iska galay? Maxaa Dani dhisitaankiisa kaa galay? So Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya wayba ka go'day, halkaas taagan tahay. Maxaa inuu Dani aad dhistid kaa galay? Danise maxaad kusoo kordhin kartaa? Macnaheedu waxa weeye anaa qoraya xildhibaanada Isaaq oo Dani baan siinaya. Haddana Hargeysuu joogaa, wuxuuna leeyahay Somaliland baan u taaganahay. Uma taagnid, beenlow waa tahay, munaafaqa ha shaqaysanaya. Anigu meheradaada kaa xiramaya adeer, meheradaada shido, laakiinse jooji munaafaqnimada. Qadiyad Isaaq uma taagnid, qadiyad abtiyaashaana uma taagnid. Nin ganacsado ah oo dilaal ah oo dealer ah baa tahay. Shaqaysana, ninka ragga waa shaqaysta, kuma diidin anigu. Shaqayso, Dani ka guro xoogaagaaga. Maalinta dhowtiyo Dani uu gar ugu yimaaday, wuxuu rabay inuu dhaho Dani anaa xildhibaanada Isaaq ku siinaya xoogaa ii dhib. Ka guro, waa laandheeranimo. Anigu kuma diidan ninka ragga inuu shaqaysto, waa ogolahay. Ka xaafso Dani, cid dooranaysa male, annagaa kule oo Daarooda. Mana wadno, mana rabno, mana dhisayno. Ha, annagaa og waxaan ku diidanahay. Ka guro, laakiinse lacagi waa cunis. Ha ka qaada lacagtaada, laakiinse isma qabanayso. Somaliland baan qadiyadeeda aaminsanahay iyo xildhibaanada Isaaqe Xamar baan qorayaa iyo Dani baan sidhi, isma qabanayso. Waa munaafiqnimo oo waxaan kuu sheegay. Haddana tolkaa qoriga dab kale oo aad la dhex ordaysid ka daa. Nimanka Habar Awale aad rabtid inaad mataqaanaa siyaasadda ka saartid oo aad sheegaanta rabtid inaad u samaysid, ka daa. Nacaybka Habar Awalna waad la godgolaysaa. Anaa runta kuu sheegaya. Maxaa ku haysataa nimankaa tolkaaya? Muuse Biixi haddaa ka xanaaqsan tahay, hadda Muuse Biixi tegiyey, xisbigoodana u daa, xisbigoodana ha ka ridin. Fadqalalada jooji. Meeshaa tagtid ba qoray dablaad la ordaysaa, fidna walaa tahay aad. Dadka ehelka iyo tolka iyo Soomaalida iyo dariskan ha isku dirin. Cid aan adiga ahayna ma jirto. Haddeer meel dhowto cod baa laga soo qarxiyey. Wuxuu leeyahay Habar Jecelo Dhulbahanta waa idinka adag yahay. Waxaan rabnay Majeerteen haddaan cidla dhignay oo halkaas aan dhignay inuu Cira weeraro Dhulbahante. Cirana ma weerarayo Dhulbahante, waa munaafiq. Cira wuxuu ka haystaa maxaad u weeraraya weyda Dhulbahante? Oo adigu haddaad tiri Habar Jeclo aan ka soo jeedo iskama celin karaan Dhulbahante, maxaad ninkan Habar Yoonis adigu colaad Dhulbahante u gelinaysaa? Marka haddaadad leedahay Habar Jeclo iskama dhicin kartaan Dhulbahante, maxaad ninkan marka Habar Yoonis weeye Dhulbahante ugu diraysaa? Warba idinku munaafiqnimadaas arka. Haddana wuxuu ku leeyahay anigaa waxaan isku diray Hartigii, oo Hartigii shalay midaysnaa maanta waan kala fogeeyey, oo waxaan diyaariyey team media joogo Hartiyoo dadka isku dira. Isagii baa qiranaya. Haddana waxaan rabaa buu leeyahay inuu Cira soo weeraray. Cirina weeraray waa munaafaqadaadii baa kula rogmatay dee. Ha, Cira wuxuu Dhulbahanta xilligan kusoo weerara maba haystaba, hub iyo ciidan iyo gaadiid midna ma haysta. Wixii baa Muuse Biixi baa faraha nimanka Dhulbahanta ka saaray iyo Harti. Mana raba inuu dagaal galo, siyaasadiisaasuu rabaa inuu isaga dhaqmo qabow. Jooji baan ku leeyahay fidmada aad waday. Wiilkan dhallinyarada iyo aad rabtid inaad mataqaanaayay dadka been aad ka sheegtidna ka daa beenta. Annagaa kule oo Daarooda. Shalayna nin Isaaq u ahaa, maantayna waa nin Isaaq ah. Adigu shalayna Isaaq ma ahayd, maantayna ma tihid. Ha, waxaad tahayna garan mayno. Ha, haddaad xalaal ku dhalatayna hooyadaa naaskeedii iyo meeshaad ka soo baxday maadan caydeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.